Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan siyaasadeed oo si weyn indhaha loogu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo la xiriirta dhismaha maamulka la magacbaxay Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysnaa inay door weyn ku lahayd dhismaha maamulkaasi kadib markii Muqdisho dhowr jeer hore uu ka soo muuqday hogaamiyaha maamulkaasi kana qayb galay shirkii madasha golaha wasiirada. War ay soo saareenna si rasmi loogu aqoonsaday inuu yahay hogaamiye Firdhiye oo hogaaminaya maamulkii kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana shir loo qabtay dadka deegaanka ugu dambeyntii magacaasi laga guuray oo hadda loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Waxaa yeelatay calan, astaan iyo dastuur, waxaana qalinka ku duugay dastuurka maamulka Waqooyi Bari madaxweynaha ama hogaamiyaha kumeelgaarka ee maamulkii hore ee SSC Khaatumo oo hadda ka mid a marka ay timaado musharaxiinta ama dadka hamiga siyaasadeed uu kaga jiro hogaaminta maamulka cusub ee Waqooyi Bari la magacbaxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi waxa u dirtay wafdi qaarkood ahaa guddi farsamo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya. Kulamo socda ku dhawaad 10 cisho ayaana ugu dambeyntii waxaa hoosta looga xariiqay dhamaystirkii maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dowladda Soomaaliya oo xildhibaan Cali Xoosh oo wasiirka halkaasi uu joogay dhowrkii cishe lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii qalin ku duugay in lasoo gabagabeeyey dhamaystirkii maamulka Waqooyi Bari. Hadda waxaa lagu maqan yahay soo xulidda xildhibaano ka koobnaan doona 83 xildhibaan, kadibna waxay soo dooran doonaan guddoonkooda baarlamaanka, halkaasna waxay u gudbi doonaan soo doorashada madaxweynaha hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhismaha maamulkan? Muxuu ahaa doorka dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysa ee siyaasadeed marka laga yimaado in dadkii deganaa gobolada Sool iyo Sanaag hadda ay samaysteen maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari? Marka koowaad, maamulkan iyo magaca uu qaatay ee Waqooyi Bari waa mid laga fikiray markaa fiiriso, waxauna arrinkani gundhig u noqon doonaa midi waa in saameyn xoogan ay ku yeelato siyaasadii Somaliland oo gobol ka mid a, gaar ahaana Sanaag iyo Laascaano oo faraheeda laga maroojiyey, markale hadda uu yeelanayo maamul dadka deegaanku heshiis ay ku yihiin, taasi oo la magac baxay maamulka Waqooyi Bari. Markay timaado dhinaca Somaliland, dadka jooga Laascaano iyo shirka ciddii ka qayb gasha waxay ku doodayaan inay astaan u yihiin midnimada Soomaaliya, maadaama gooni ugoosadkii Somaliland arrintani ay mar kale ku noqonaydo caqabad weyn, maadaama laba gobol oo markii hore Somaliland gacanta ku haysay siyaasad ahaan iyo amni ahaan qaarkood hadda uu yahay maamulka Waqooyi Bari. Midda kale, maamulka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ishayeen dowladda Federaalka Soomaaliya markay timaado deegaanada ay maamuleysay, waxaa ka mid ah Sanaag qaybo ka mid ah oo Puntland dhowr jeer hore intuu shirku socday meelaha qaar dagaal ayaaba ka dhacay. Waxay ku doodaysaa Puntland in Sanaag ay kamid tahay meelaha ay hoos yimaado Puntland, islamarkaana ka dhacdo doorashadii golaha deegaanka, islamarkaana aysan SSC Khaatumo oo maamulkii hore ah iyo magaca hadda Waqooyi Bari ah la qaatay aysan suuragal ahayn in Sanaag qaybo kamid a ay hoos yimaado maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay uuna ka digay in dowladda Federaalka Soomaaliya faragelin ay ku hayso maamulka Puntland, taasi oo kala jeeday dhismaha maamulkaasi in deegaano Puntland ay gacanta ku haysto ay kusoo ballaaratay. Hadda dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sameysa maamulka Waqooyi Bari waxay heli doonaan markay timaado aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan gaarista siyaasadeed, kasoo qaybgelidda shirarka iyo golaha wadatashi ee ka jira Soomaaliya markay timaado maamuladii hore ee kale ahaa Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Haddase waxaa lagu dari doonaa liiskaasi maamulka la magacbaxay Waqooyi Bari oo soo fadhiisan doona goobaha lagu gaaro go'aanada siyaasadeed. Halka loo socdaa hise aan markay dul istaaga ee waa arrinka la xiriira mustaqbalka iyo soo xulista xildhibaano haddii la aadi waayo doorasho qof coda iyo haddii la aadaba. Hadda xildhibaanada ka imaan doono Waqooyi Bari waxay noqon doonaan kuwo la saameyntooda siyaasadeed. Waxay ka maarmi doonaan in kuraastooda la geeyo magaalada Garowe, waxaana kuraasta soo doorashadooda ay ahaan doontaa magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi siyaasiyiin badan oo markii hore u daba fadhi jira siyaasad ahaan Garowe ay noqon doonaan kuwo siyaasadooda siyaasadeed iyo go'aanada maamulka lagu soo gaari doono halka loo yaqaano Laascaanood oo noqon doonto caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee hadda la igleelay. Qodobka kale ee siyaasadeed ee weyn ayaa noqon doonta in saddexdii labadii maamul ee markay timaado siyaasad ahaan aada isha loogu hayo oo ahaa Puntland iyo Jubbaland oo markay timaado awood qaybsiga siyaasadda kursi kamid a isku haysan jiray, hadda waxaa kusoo biiraya maamulka la magacabaxay Waqooyi Bari oo go'aamada siyaasadeed iyo hardanka siyaasadda markay timaado iyaguna miiska imaan doono. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimkan waxay noqon doontaa in maamuladii shanta ahaa ee ka jira Soomaaliya hadda uu noqon doono lix maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya waxay noqon doontaa haddii Waqooyi Bari ay abuurantay dadka deegaankuna ay ku heshiiyeen, Muxuu noqon doonaa mustaqbalka caasimadda Muqdisho oo iyadu weli aan lahayn go-aan siyaasadeed marka laga yimaado in loo soo magacaabo duqooda magaalada? Muhiimadda uu lahaa maamulka cusub ee dhisay Waqooyi Bari, ujeedka laga leeyahay marka laisku soo koobaahina waa go-aan gaaris siyaasadeed, mustaqbalka xildhibaanada federaal ee ka yimaada halkaasi iyo cid ay tahay inay go-aamiso. Waxaan sugnahayna waa weji cusub oo siyaasadeed iyo koox kale oo go-aan gaaris siyaasadda Soomaaliya kusoo biirtay, taasi oo aada lafdhabar ugu ah markay timaado meelaha siyaasadda laga go-aamiyo. Cabdulqaadir Okey.